Xalay wixii dhacay cidima filayn. Anigoo igu dambeysay kubad inaan daawado 20 sano ka hor ayaan daawaday, anoo rajeynaya in Ilaahay guuleeyo xulkii ka socday Spain. 2006-dii ayaan filayaa inay ahayd koobkii la qaadiya Talyaani qaaday, inaan meel fadhiisto, dhalinyaro qaraabahan baa kaala shaahna waa ku qaadanay, halka aan fadhiisana banoonigaa daawanayna. Waagaasa si dhab ah inaan wax u fadhiisto oo aan u daawaday ugu dambeysay 2026-kana ugu horreysay. Argentiin iyo xalay Spain wixii dhex maray ciday ma filayn. Spain baana taageerayay, sababahan ku taageerayana waa idiin sheegi doonaa oo qofna uusan u fiirsan arrintaas. Laakiin xulkaasi waxaa hogaaminayay ninka dhallinyarada ee haddaba u cusub tahay adduunyadu, Laamiin lagu magacaabo. Magaciisu wuxuu noqday magac lagu celceliyo goobaha iyo garoonnada caalamka, laakiin sababtu ku yimid dad badan ma oga. Kooxda FIFA waxaa laga sheeganayay cadaalad darro, waxoogaa Argentiin inay u janjeerto ayaa dad badan lahaayeenoo Argentiin bay u janjeertaayoo khiyaana iyo dheel, yani way u baasaysaa khiyaanada iyo wixii la midkaa, laaluush bay qaadatay, dad badan ay lahaayeen. Xalayse arrintu waa isbedeshay. Halkaasaa lagu dhegay ninkii ahaa Messi, saaxiriintii waa la jebiyey, ayagiyo wixii ka dambeeyey Netanyahu iyo gruubkii Yahuudda ee xadjirka ahaa iyo Trumba waa la jebiyey, oo guushoodii waxay noqotay halbacaad lagu lishay ay filayeen. Spain baa soo baxday oo koobkii qaaday. Spain dhiiggeeda waxaa ku jira nimankii Andalus. Taariikh iyo tusaalayaal waaweyn baa annagoo muslimiina Spain nagala dhexaysa. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Spain waa dal ka mid a Yurub, dalalka ugu ballaaran ugu weyna, haddana aan ku adkayn dadka isdhiiba iyo qaxootiga iyo dadka isu dhiiba, aan ku adkayn sharciyada iyo inay dalalka kale usii gudbaanoo waa dal fudud oo qabow waaye. Taasna waa ku taageer. Waxaan kaloo ku taageeray Spain cudwaankan ama xadgudubkan Maraykan uu wado Iiraan ku wado maysan taageerin, bal saldhigyaday ka codsatay inuu siiyo diyaaradihiisa shidaalka way diiday. Sidoo kale xasuuqii Netanyahu Qaza xasuuqayey waa ka hortimid oo xiriirkayba u jirtay oo xataa shirkadaheedii maalgelinta way kala baxday Israa'iil. Marka waa dad iyo dal mowqifka shariifka ah leh. Sidaa darteed xalay in laga badiyo wadna gariir bay igu ahayn. Walidaalika markay guulaysatay aana sujuud shukri aana waayahan sujuudin, wallahi aan sujuuday, farxad aan ku farxay, farxaddu qalbigayga ka timid, mid aan iska keenay ma ahan. Guul taa kasii weyn baanan usii rajaynaynaa insha Allahu tacaala xulka Spain. Laamiin waa nin muslima oo asalkiisa aabihiisu reer Marocco yahay, hooyadiisna Gini ay kasoo jeedo. Wiilka dhallinyarada ee 19 jirka ah waxaa iska dhalay laba waalid, labadu Afrikaan yihiin, laakiin miduu Carab iyo Marocco yahay. Dalka Spain ayay galeen, xaaladaa ku xumaatay, waxay noqdeen inay darbi jiif noqdaan. Xaaladdu sida ayadoo ugu adag tahay waalidkaas ayaa Ilaahay laba nin oo ahlu khayra u saaray oo deegaan u sameeyey oo soo dhoweeyey. Mid waxaa lagu magacaabi jiray Amiin, midna kalena waxaa lagu magacaabi jiray.